Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibada YouTube-keenna ku xidhan. Laba qodob ayaynu caawa barnaamijkayaga ku koobaynaa. Qodobka koowaad, mooshinkii ugu ballaarnaa oo laga diyaariyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kooxdii Damjadiid oo isku dhacday, meel adagna uu xaalkoodu marayo. Madaxweynihii Soomaaliya waa qodobka labaad. Madaxweynihii Soomaaliya oo muddo isbuuca lala yahay oo berri kusoo wajahan magaalada Muqdisho, halkee buu ku maqnaa? Ma shaqo la'aan ayaa Villa Soomaaliya ka dhacday? Maxay kula tahay aragtidaada? Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, noo sii sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaa magaalada Muqdisho si weyn ooga socda mooshin uu diyaarintiisa ka dhuuntay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho ka socda. Horta waxaan rabaa inaan idiin sheego, bahalkan la yidhaahdo maska waa uu xuub siibtaa. Sida haddaan xuub dhacsaday sida maska soomada maqal masku, waxaan filayaa dee dad waxaa laga yaabaa iga yaqaanba inay jiraan. Waxaa la ii sheegay adigu 6dii biloodba mar ama mararka roobku do-o inta badan in masku uu xuub dhacsado oo xuubkii hore uu siibo, mid cusub oo adag uu la soo baxo, oo dee caadada sida annagu aan timaha u jaranno yuu asna u xuub dhacsadaa. Tiimkii Damjadiid waxay noqdeen niman dalka laga nacay, waxba socodsiin waayey, dhammaantood eedo iyo dakana wada qaba. Ayagii baa marka is eedeeyey, dee midba mid buu eedeeyey. Waxaanu ka shaqayn lanahay waa adiga, waxaanu ka shaqayn lanahay waa hebel, waxaanu ka shaqayn. Damjadiid waxay rabaan cusboonaysiin inay sameeyaan. Tiimkii hore oo dowladda la shaqaynaya waa laga daadinayaa doonta, tiim cusub ayaa la abuuranaya oo la samaysanayaa. Xasan marka laba nin waa ku daayeen, weliba saddex baa la ii sheegay oo Fiqi adiga 40% inuu baxayay u dhowda. Nin la yidhaahdo Fartaagna waa la bedelayaa isaga, ra-iisul wasaarahana waa la bedelayaa. Waxyaabihii dhacay oo dhanna ayagaa dusha laga saara. Qofku marka dadkiisu laga fogeeyo oo la naco oo dee mataqaanaa dadkiisa lagu diro oo shaatigiisa la wasaqeeyo, yo haddana la yidhaahdaa dadkaaga waxba kama goysid, waa ku nacna, qof cusub ayaa la keensadaa. Waa waxa meesha ka jira. Dhowr nin marka waa baxayaan, dadkoodana wanaag uma dulyaal. Waa ra-iisul wasaare Xamse waa tegayaa. Ninka la yidhaahdo Xoosh oo wasaaradda arrimaha gudaha jooga oo reer Puntlandkana waa tegayaa. Xoosh waxaa u hartay intaa yartaa uu dagaal ka ridayo Garowe iyo Baran iyo gobolkaa Sanaag iyo adigoo Majeerteenka inuu madaxa isku geliyo baa u hadhay. Inta qandaraaska usoo gabagaboobaya waa joogaya, laakiin waa la burinaya, waa la cayrinaya. Nin ra-iisul wasaarahana waxaa socda mooshin weyn oo xildhibaanadii ugu badnaa ay diyaarinayaan. Mooshinkaa diyaarintiisa Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisii, tiim xisbigii hore ka caraysnaa iyo waxaasoo dhan buu isugu yeeray. Wuxuu yidhi dee sida ciyaalka wax la iskuguma sheego markay siyaasadda joogto, waxaa samee oo qofka waxaa samee lama dhaho. Warnimayo, haddaad mooshin keentaanna ma diidahaye, bal waxaad samayn kardhaan, xaaladu waa adag tahay, bal dhaqdhaqaaq keena, bal wax muujiya baa la leeyahy. Marka waxaa la ii sheegay in la fasaxay niman ka ganacsan jiray mooshinka iyo waxyaabahan ka ganacsan jiray iyo xildhibaano iyo guddoomiyihii baarlamaanka, rag oo dhan in la fasaxay, in la yidhi mooshin waad ka keeni kardhaan xukuumadda, inay diyaargaroobeen, in Xasanna safar vacationa loo diray oo uu waddanka ka baxay oo mataqaanaa dee uu Turkiga iyo meelahaas uu isaga baashaalayay. Ilaa shaqo la qabto ma lehe, dowladdii shaqo ay qabato ma haysato oo waa aragtay oo deegaanadiina argagixisaa qabsatay, maamul goboleedyadiina dowladda waa kasoo horjeedsadeen, doorashadiina wax yar baa ka dhiman.
Meeshay aadaanna waa lagaga adkaanayaa. Niyad jab iyo isku buuq iyo xaalad caafimaad oo deg deg ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud gala. Dalkana waa ka baxayoo muddo isbuuc ah ayuu maqan yahay oo la baadi goobay. Bal ka warrama dalka madaxweynihiisii isbuuc meel uu jaan iyo cirib dhigay aan la ogeyn. Mar waxaa lagu sheegaya Masar, mar waxaa lagu sheegayey Ankara, mar waxaa lagu sheegayey Jarmalka. Waa madaxweynihii dalka. Muddo isbuuc ah yaa la baafinayay madaxweynihii waddankan. Markii camal la-aantu kaa badato, dee waa iska tegaysaa. Waxaa qabatid iyo waxa maxaa Villa Soomaaliya maanta maxaa Xamar dhex yaal? Hal shiroo madaxweynuhu wuxuu qaban waaya, hal shira waa qaban waaye, hal shir ah waa ku guulaysan waaye. Doorashadiina kaabigay noo saaranta. Jubbaland iyo Puntland keeni waa, mucaaradkii keeni waa, deegaanadii argagixisadu qabsatay xoreyn waa. Bal ka warrama, madaxweynehenu wuxuu ku guulaystay oo keli ah dee dhulka. Waxa keliya uu ku guulaystay waa burburinta, barakicinta dadka iyo iibsashada dhulkii dowladda oo qandaraasyo lagu soo qaatay oo qof kasta laga burburinayo cagafta. Ciidamada cagafyada wata ee dowladda ee Xasan noo sameeyey, nimankaasaa guulo weyn qaranka usoo hooyey oo waxay barakiciyeen intaas oo kun oo qofa iyo intaasoo qabuurood ayay barakiciyeen. Taa marka laga yimaado, niman yahow, meel ku qorta, mooshin baa socda. Xilliyadan oo kalena kala guur baa la yidhaahdaa, waa la isku guuraa. Xamse waa ku daayey. Soo muddo badan lama lahayn mooshin baa la wadaa iyo xaggaa la wadaa iyo xaggaa la wadaa. Mooshinadii hore madaxweynaha kasoo horjeeday oo difaacayey, laakiin kan Villa Soomaaliya laga wadaa. Waana sababta Xasan uu safarka ugu baxay oo ilaa inta u maqnaa in mooshinka wax laga weydiiyo diidayay, in laga shakiyo. Macnaha moshinku markuu isku duba dhaco oo meel fiican ay wax gaaraan, inuu waddanka kusoo noqdo, inuu yidhaahdo ma ogeyne intii aan maqnaa yaa lagaa faa'iidaysta. Xamse waxba ma qaban kara, iska tag Xamse. Marka adigu dadkiisiina lagu dir oo Jubbaland nin maanta wax ka gala oo wax dhigtay maaha, Puntland maanta nin wax ka gala oo wax dhigtay maaha, deegaanada kale oo Soomaaliduna waa sida. Siyaasaddiisu muufaysi unbay ku dhammaatay, wax uu ka qabsaday ma leh. Marka mooshinkaa waa hirgelayaa, Xamsena waa tegayaa. Ragga la shaqeeyo caada qaatayaasha oo inay dadkooda dhibaateeyaan oo ay burburiyaan loogu talagalayna waa la bedelayaa. Xasan kuwo cusub buu raadinayaa oo ka iibsami kara meelihii ay ka yimaadeen iyo dadkii ay ka yimaadeen. Ma ogtahay haddii dee waxyaabihii aad shalay wax ku samaysay haddaan caawa dharkaygaan wax ku soo bi'iyo, soo tuugada mina arag adinka dadka tuugada ah. Hadda ka hor meel xaafadaan deganayn, marka niman dhallinyaraabaa bannaanka seexan jiray. Nin tuuga marka inta reera soo dhacay oo soo dhibaateeyey oo wax soo qulbaabay yuu soo cararay. Ninkii raadkiisaa ilaa la soo qaadayey wuxuu sameeyey, nimankii hurday buu inta u yimid oo kabihiisii meesha u dhigay yuu kabahoodii qaata. Subaxii bay nimankii waxay soo tooseen ayadoo tib lala dul taagan yahay iyo dhagaxyo. Tuugada qaqabta qaqabta lagu war maxaa tuugaa? Waa niman daalan oo meel fog ka yimid oo gaadiidley ah oo meesha seexday. War annagu meeshaan seexan, war tuuga yahay, waa kuwan kabihii wakaa keele kabahan iska soo sa wa war yaale kabaha, war yaale kabihii, kabihiinni waa yahay keena. Nin walba kabihiisii buu la soo baxaa. Marka ninka kabihiisa la qaatay unbaa kabihiisii waayey. Markaasaa la yidhi, waa adiga mee kabahaagi? Markaasuu yidhi, kuwaan wallaahi maaha. Markaasaa keen dee kabaha, se kuwaan aysan u ahayn, haddayse kuwaan ahayn keen. Markaasuu xaggee ka keenaa? Dee waa layga qaata. Saa la yidhi, kuwaanaad leedahay. Dhab ninkii gacan war nin kala daay, war ka da. Marka wuxuu leeyahy, war i sheega inaanan kabahaan lahayn, war waad i ogtihiina maad i sheegtaan, war tuug baa yaa kaa yeela. Rag baa kugu raadgatay. Marka adduunka raadgadashaa la yidhaahdaa. Tiimkan hadda Xasan la shaqaynayo dhan waa la cayrinayaa, tiim cusub Ayaa la keenaya oo dadkooda ka gadmi kara ayaa la keenaya. Marka jaalayaal, habeen wanaagsan. Muuqaalkan noo share gareeya, like-ta loo la dhaca, siina fogeeya, aragtidiinuna waa muhiim.